Maxaa Saalaxow, saad ogsoon tahay, biyo badan ayaa waxay kusoo fataheen magaalada Qardho, oo waxaa laga cabsi qabaa kuwii daadka hore oo kale inuu noqdo. Hadda waxaan ku suganahay xaafadda Xingood, Xingood Sare, oo ah xaafadda ugu sareysa ee dhanka bedka. Iyadana gadaasheyda oo arkaysaan biyo badan ayaa soo fataha, xaafadda soo galay. Toggii Xingood oo hadaayi ka imina biyo badan ayaa iyagana soo maray. Dhinacaas iyo suuqa iyaga container bay wateen baaba lagu leeyahay, oo xaafadaha qaarkood gurmad ayay u baahan yihiin. Marka xaaladda Qardho wax rooba oo ka da'ay ma jiraan, laakiinse waa biyo soo celiyey, oo biyahaasi waxay ka yimaadeen togaga Aada iyo togaga Kubood. Cirkuna haddeer waa madow yahay oo waa jiq isagana. Se xaaladda u noqon lahayd Ilaah baa og. Hadda xaafadaha qaar oo xaafadda aan hadda ku suganahay Xingood, biyihii lugaha ayaan kula jiro, waa kuwa gadaashayda maraya. Biyuhu aad ayay u soconayaan. Roobkaani wuxuu uu ka da'ay dhinacaasi Aada. Waa roobkii galabta da'ayay. Dhirta xitaa waa qariyay. Wow. Biyo intaa ma sii dhaafin mise way sii socdaan weli? Ma kuwa xagga ma u socdaan? Soo jabsadeen. Gebigaa saarana ma dhaaf ya haye ha. Garoonka ma gaareen lagu tukado? Ha. Ha, xagga ma soo dhaafeen? Wax xagga ka yimi ma jiro. Suuqa ma ka soo dhaceen? Waa kuwii lahaa way soo socdaan aad iyo aad. Waa kuwa suuqa ugu daranay dadkii. Ha, iskoolada Shaafici iyo ha